Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV. War degdegoo naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya shir jaraa'id ay wada qabteen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif inay xilligani si weyn quus uga muujiyeen xaaladda dalka. Si gaara muuqaalkan haddii aan ugu dul istaagno, Farmaajo waxa uu si weyn xilligan uu sheegay in dalka markii taladiisa uu la wareegayay 2017-kii dalka uusan lahayn hal beebe, maantana uu sheegay in ku dhowaad 70 beebe uu leeyahay dalka. Ayaan darra ayuu ku tilmaamay in madaxdii dalkani soo hogaamisay loo adeegsado hubkii faraha badnaa ee qaranka Soomaaliya uu dhisay. Wax laga xumaad ayuu ku sheegay maanta waxa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Xasan inuu jidijaadiid noqday iyo sidoo kale inuu xilligani weerara ka geysto guryaha madaxdii hore ee dalka waxa uu ku tilmaamay inay tahay dhacdo foolxun, sidoo kalena muujinaysa quus iyo sidoo kale niyajab hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Dhanka kale gogol ayuu ugu baaqay gurigiisa uuna dhigay si Xasan halkaas u yimaado iyo si looga wada hadlo xaalka dalka. Haddaba Farmaajo iyo sidoo kale xaaladda xilligani cakiran ee dalka uu ka hadlay, xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa ciidamadii muddooyinkii ugu dambeysay ee dowladda waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh ay ka qoranaysa deegaanada Puntland ayaa si weyn loogu soo bandhigay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Halkaas saraakiil ayaa ciidamada kula hadlay, waxayna sheegeen inay ka tirsan yihiin dowladda waqtigeed u dhammaaday. Qorshaha iyo sidoo kale arrintay xilligan u shaqeynayaan inay tahay duulaan xilligani ka dhana Puntland iyo sidoo kale hogaankeeda. Haddaba qorshayaal dhaqdhaqaaq oo xoogan oo ka soconaya deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey, siyaasiyiin ka tegay magaalada Muqdisho sidana boorsooyina dhaqaalaha oo xilligani si weyn abaabul xoogan oo ciidan uga wada qeyba ka mid a deegaanada Puntland. Dowladda xilligani waqtigeed u dhammaaday oo qorsheynayso inta ay xilligani ee doodu ay taagan tahay inay qalalaso xilligani ka rido qeyba ka mid a deegaanada Puntland. Maxaa ka jiray ciidamadaasi inay ku wajahayeen magaalada Garowe? Puntland se xilligani sidee u aragtaa ciidamadaasi? Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si toosa warbaahinta ugula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id uu ku qabtay, Farmaajo ayaa sheegay maanta in ayaan darro weyn tahay waxa magaalada Muqdisho uu ka sameynayo madaxweynihii haatan waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Farmaajo ayaana sheegay taasi inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale guul darro siyaasadeed midii ugu weyne taariikhda. Hubanti la-aan siyaasadeed oo xoogan ayuu sheegay maanta dalku inuu wajahayo dhibaatada iyo sidoo kale maanta inuu si weyn Farmaajo ugu faanayay markii uu talada Xasan kala wareegayay dalka inuusan lahayn hal beebe, balse uu tilmaamay in ka badan 70 beebeyna uga tegay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Waxauna tilmaamay inaysan beebayaashaasi qorshihii iyo sidoo kale waxyaabihii looga shaqeeyey marnaba aysan qaybi ka ahayn in lagu weeraro madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya lagu dumiyo. Farmaajo arrimo badan ayuu ka hadlay oo xilligani xaalka dalka halis iyo sidoo kale dhibaato weyn ku ah. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay beebeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafin. Hal beebee kuma soo dirin. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo wadaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay ugu wareejisay. Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isugu kaaya keenay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey Dora markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamadan saaxiiba aan nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixi, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay.
Loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiis ah halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay, maalintii ka sii horreysay doraad, muddo 20 saacadood ah yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka way sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladaas. Aad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashada lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaa madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafin. Hal beebee kuma soo dirin. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo Soomaalinimo ah oo wadaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheere iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ogaaska beesha Murusade. Aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafin.
Farmaajo waxuu ka hadlay arrimo kala duwan. Waxuu si weyn carabka ugu adkeeyey maanta Xasan dalka inuu geliyey khatar soo kabasho aan lahayn iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn. Wax laga xumaada ayuuna ku tilmaamay falalkii foosha xuma ee lagula kacay madaxdii hore ee dalka. Waxauna sheegay inay ayaan darro weyn xilligani tahay dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada iyo weliba fashilka xilligani xoogan ee ka taagan dalka. Waxa uu si toos hoosta uga xariiqay in la joogo xilligii gebi ahaanba la qaadi lahaa tilaabo kasta iyo sidoo kale qorsho kastoo xilligani ee ka dhana ee hogaanka xilligani waqtigiisu dhammaaday. Wax laga xumaaday ayuuna dhanka kale ku sheegay dhammaanba ee tacadiyadii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Halkaa qodobkan uga gudubna qodobka kale. Dowladda wakhtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalihii ugu badnaayay ku bixinaysay deegaanada Puntland. Ciidamo aada u culus ayaana si weyn abaabulkooda uga soconaya deegaanada Puntland qaybo ka mid a. Waxaa si weyn looga shaqaynayay in deegaanada Puntland ay si weyn dowladdu uga samayso maleeshiya beeledyo iyo sidoo kale ciidamo si weyn u dhibaateeya. Waxaa sidoo kale degmada Jariiban lagu soo bandhigay ciidamo aad u qalabaysan. Saraakiil ayaa ciidamadaasi u gudbeeyey, waxayna si toosa u sheegeen in ay xilligani ay si weyn u yihiin kuwo hoostaga Villa Soomaaliyada wakhtigeedu dhammaaday. Ciidamadani qorshooda muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa Xasan ku raaligelinaya burburinta, kala qaybinta Puntland, qalqalgelinta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Qorshahoodu waa xilal Xasan laga helay iyo sidoo kale dhaqaalo yar. Saraakiil iyo sidoo kale weliba ciidamo ayaa si weyn looga abaabulay qeybo ka mid a deegaanada Puntland. Arrintaa dadaal aad u badan ayayna ku baxsheen xubnahaasi, si weyn ayayna uga shaqeeyeen. Arrimahaasina waxay si toosa xilligan u keeneen in dhankasta si weyn dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday duulaanka xoogan ee ku haysay Puntland xilligan ay laba jibaarto. Mid ka mid a saraakiisha ee ku sugan degmada Jariiban ayaa halkaasi ciidamada oo gaaraya ilaa iyo boqolaal kula hadlay, waxuuna si toosa uu sheegaya ciidamadaasi inay ka amar qaataan dowladda waqtigeed u dhammaaday, iyadoo xilligani qalalaasaha ka wada magaalada Muqdisho rafashadeedii ugu dambeysayna ku jirtay, iyo sidoo kale inuu cadaynayo inay ka mid yihiin dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday, inay kasoo horjeedaan Puntland iyo sidoo kale inay wadaan qorshayaal xilligani ka dhan hogaanka Puntland. Sargaalkaasi oo hadleen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Iyo baahiyaha iyo duruufta ka jirta ay xakameyn weydo amba ay hanan weydo amba u talin weydo Dadka iskale way u tashanayaan. Haddii lagu talin waayo ama cidda reerka ugu weyn talin weydana, qofka ku xigaa inuu talada la wareegaa wax diidaya ma jiraan. Liajli dalika cid lagu xumaynayana ma jirto, cid lagu wanaajinayo gaarana ma jirto. Waxaa kan la yidhahdo strategically, meeshan waxaa ku taalla dekad mashruuca Geeska Africa mashaariicda ugu waaweyn baa ka ilma roganayo, gabagabadiisa maraya. Amnigiisina suu yahay iyo xaaladiisana waynu dareemanaa. Waxaa soo noqotoo soo laabtay barnaamijkii burcadbadeed oo khatartiisa leh oo dunida dacaladeeda mamnuuc ka ah. Dadku deegaankan degan oo halkan degan burcadbadeeda dowlad ka xoraysay ama ka qabatay ma jirto, iyagaa gacmahooda isaga qabtay, waynu garanayna. Kol hore bay ahayd markii ay tashadeen, isku tageen, taladoodii iyo tabartooda ay arrintaasi ku maareeyeen. Sidaa darteed waxa weeye sababtii ay sidaa u yeeleen oo arrintii ay sidaa u sameeyeen ayay waxa weeye maantana u awoodaan inay mar kale tashadaan oo u kacaan oo burcad iyo dantooda kuwaan ka talinayn iyo siyaasi xume iyo wax alaale wixii laamaha amniga qalqal gelaya ay ka hortagaan. Muhiimad weyn bay leedahay. Waa sugnay maalintan, waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqaha ku waara waddankeenu. Waddankeenu waa wadnihii jirkeenna waraabinayay dhiigoo waan ku wardiyeyna. Allahuma salli calaa waddan. Muhiimadda ay leedahay dalka in la ilaashadaa waa wax cibaadaada weyn. Puntlandnimaduna khidmadda lagu leeyahay laga baryimayo, waa laga rabaa. Si weyn oo weyn oo weyn bay u dayacday runtii, indhaha ka qarsan mayno. Muddo hore ayay ahayd markii aynu ka shaqaynaynay oo aynu ka qoranay dhinooda ciidanka deegaanka la yidhahdo. Muhiimadda aynu ka lahayn waa la garanaya. Waxa ahayd ciidanka booliiska markii uu xorgoble ku xaroonayay kol hore oo laga joogo 3 sano. Ma jirto wax ciidanka dowladda Puntland. Markii dekedan la bilaabaya waxaa joogtay ciidan iyo gaadiid dowladda Puntland ka tirsan oo ilaalinta xeebaha ah, Puntland Marine Police Force, PMPF, ayaa joogtay. Sidaa darteed markii ay bilaabatay ayaa ciidankii la qaaday. Waynu gagabaysanana Ilahay ciidankiis. Ilaahay baan waxba ka tegin. Wixii aan wanaajinana Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan beenana Ibliis baa u waxyooday.
Xog soo baxaysa ayaa sheegaysay sargaalkaasi ciidamada ay hogaaminayaan ee xilligani dowladda waqtigeed u dhammaaday ay si weyn gadaal uga riixayso. Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland uu ka mid yahay Galan Xasan Shire Abgaal, taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Sadiano, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale xubno kale inay xilligani wadaan qorshe ay doonayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigaan takada Garacad, iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee maleeshiyaadkani loo abaabulay dhaqaalaha badana lagu bixinaya inay tahay qabsashada takada Garacad, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay miduu xilligani Said Cabdulaahi Deni ay kula dagaalamayaan, iyo sidoo kale qorshe uu ka dambeeyo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Waana qorshe la doonaya in lagu kala dhantaalo dhaqaalaha Puntland ugula dagaalamo Said Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ee ilihii dhaqaale ee Puntland xilligan inay maleeshiyada qabsadaan, loosgeeya Xasan iyo sidoo kale Muqdisho ciidamo laga soo daabula Muqdisho. Qorshaha xilligani loo qabsanayo takada iyo sidoo kale arrimaha laga shaqaynaya, xogtu waxay sheegaysaa in xeebaha gobolka Mudug ay ku wajahan yihiin doomo hub iyo sidoo kale xilligani ee qalab culus oo military looga raray magaalada Muqdisho, lana doonayo in lagu carqaladeeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba habsami u socodka takada Garacad iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Arrintani Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu, xogtu waxay sheegaysaa inay xilligani leeyihiin kulamo xasaasi ah ayna uga arrisanayaan wixii warar arrimahaasi iyo sidoo kale guud ahaan bara dhaqaaqyada xilligani sida weyn uga soconaya deegaanada Puntland, haddii ahaan lahayd faragelinta iyo sidoo kale duulaanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale iska difaacidda maamulka Puntland. Wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Aragtidiina ee qeybta hoose, daawadayaal, waxaad noogu reebtaan sideed warataan warka weyn ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale gogosha xilligani Farmaajo uu sheegay inuu Xasan u fidiyey, gurigiisana uu dhigay, balse ay u wada hadlaan loogana baaqsadana dhexdhexaadinta shisheeya. Sidaa iyo amaanaan la kulanti dambe xiisale.